Ma ogti dadka qaara inay allergy qabaan oo unsi iyo waxaas aysan ay neef qabaan, dad neef qaba inay jiraan, niman neef qaba idin guursanaya.
Walaa ku xanuunsadaa unsiga walaa.
Fiiriya gabdhaha Soomaaliyeed.
Horta mid aan ku sheego, abtiyo, mid aan ku sheego, wiilkii igu horeeyay guurkeyga oo xeerkaa guursanaya xabsiyaa ahay ee aabbahe Ilaahay jannada gee markoo noolaay asaa wallaahi biili jiray, baadiyaha Sacuudiga iskaaga noolaan jiray, xoolahoo raaci jiray, biil wuxuu isoo dira iska biilan jiray. Todoba caruura saas ku dhala daruuf darteeda. Markaa arkay inaan noloshii aysan soconaynin oo wiilkina oo markii oo ma shaqaynin as wax miska haysanin, laakiin gabarnimadeeda ani 14 jir anaa guursaday, 15 jira curudeeda ku dhalay todoba caruur. Markii Ilaahay iga sii waalidkeyga dhaqaayo iyo gabar yaroo hadda ani lalato oo Sacuudi Carabiya oo iska joogto oo maanta sharci lahayn oo qadaame iskeed waa iska shaqayn jirtay, derbi carbeed waxay ku dhaqday, iyadana way i kaalmeyn jirtay, aabaheen wuu ibiili jiray. Markii meesha aaba ka baxay oo gabadha walaashay iyadana waa la qalay, marka waa iska xanuunsatay, shaqa la'aanaa ku dhacday, ma shaqayn kariya tira baa waa qalanahay. Marka Ilaahay maqaadirtiisa anigaas waa iska hor imaana. Marka waxaan dhahay, walaalo, intaasaa waalid iyo walaalo ii kaa dhaqaaye, nolosha intaan ka badan ma soconays, ilmaha igu badanin, misena magaaladaada gal. Wuxuu dhahan jaamacadaa dhameeye oo dhahay wax shaqa maysti, waddankaana shaqa ma laga helaayo, qabiil iyo in adeernima la isku siiyaa. Marka wuxuu dhahay ani ma awoodin nolosha. Ani waxaa dhahay, walaalo, haddaa awoodin ilmaha igu sii badinayaa dhahay, ilaa warshad wax soo saaraysaa ma iskeeni karno. Sidii aa ku kala tagnay, haddaa kala tagnay, ilmihii wax isbedel nolosha ma laha. Saa markii u wareeray, nin walba u guursa, nin walba u guursa, baahida le liiga faa'iidaysanaye. Qaar baa amraa waxay leeyahay naagtaas ilmaha haysato oo 10 dhalka iska fur, maxay kusoo siyaadine aa la leeyahay. Marka ani nolosheeda dhan abtiyo raggaa ku xiray le, raggale saa ugu xiraay oo maalin walba isdhaha ilmaha kula koriyaan, ayagan dhurwaaya noqdeen cawaan eh, wax ay ii qabanayo mala abtiyo. Ani waa ciishooda, haddii Ilaahay nuunahayga ii koriyo waxaa filaa insha Allah inaa abtiyo i garab qabatid, shaqo abuur ii samaysid, aa shaqaystaa rabaa. Had todoba caruur daruuf darteeda iskaa.
Dhegeyso, haddii hadda kan uu ku koro ma sameyn jiro qoq dambe, nin dambe ma sameyn bas waa idama yeelanay.
Walaa abtiyo, aniga waxaa adi isoo goosidaa qaba adi haddaa
Ani waxaan qabaa aa iska dhibtootide. Ani waxaan qabaa haddii cunuga Ilaah kuu koriyo, nin ka fogow, nin iska dhaaf.
May, adi haddaa isiis nin saxad eh oo baari oo maasha Allah i dhaqanayo waa.
Jooji, jooji, jooji.
Sadiga kacsiba waara ka.
Daahiro, aniga qoftaan ii sheegta jalaq walaqa la'aan joogi kariya tiri.
May, astaghfirullah, macaan badan, ani wallaahi saas ma ihi. Ani daruuf la ii geysa macaane, daruuf la ii geysa maan. Ani hal nin la jecel ku guursada, ninka sacadka ah oo muxubi iyo jecel iyo daryeel isiiyey iyo kolkoolin, Ilaah u naxariistee. Kuwa kale wallaahi daruuftaa ku galay.
Arka Waad naga badbadisay inaadan Daahir Calasow aa moogta ar adeer inaadan naga da waxna kuma guursan odayga hadaad
Wiilasha sacadka romantic waaye, loo
Aniga gabdhahan kulli waxaan kula talinaa gabdhaha waxaan kula talinaa, haddii aad dhashiin dhowr carruur ah oo nimanku idinku daryeeli waayaan, joojiyo jarqolada, hala joojiyo baled.
dhintay Ilaahay kaa qaatay gaboobeyna naga
May abtiyo, nin damba ma guursana abtiyo, garabkeyga noqo abtiyo, i caawi, Ilaahay jannada kuwii shaqa abuur ii samee abtiyo, muslimiinta iyo dadka muxsiniinta kugu xiran qalbiga wanaagsan abtiyo.
Daahir Calasow hadduu ku dhawo ku guursanaa ka waran?
Yaa.
Daahir Calasow caawa hadduu dhawo ku guursanaa maxaa dareemi lahayd?
Haddoo idhaa nafteeda u huraa, wallaahi Ilaahay wuu ogyaa qalbigeyga wuu weyn.
Hay haddu Waxaa ka soo qaadaa bal Ilaahay dartii waxaa buu yidhi caawa gabadhaa waan keenay, waan guursanaa, sidee dareemi lahayd? Farxad sidaad noqon lahayd?
Hataa haddii la dhaho wallaahi laba wiil oo yara aanay la dhasheen oo baalbeer ka shaqeeyaan oo mid labaad.
Su-aashayda fasaa waxaad fahantaa, Daahir Calasow baa lagu guurisa aroorta uu ninkaas ku soo doonaa, aabbahaa uu la hadlaa, uu ku guursanaa, maxaa dareemi lahayd?
Aabbe woo dhinta, woo dhinta, agoona miskiintoo agoona, aabe woo dhinta.
Barya Ilaahay kare Soomaali baan ku
Gabadha gabadha miskiin way ku dheeli allaha lamaya gabadha miskiintaa daa.
Hay, maxay dareemi lahayd baan weydiinay haddaba Daahir
Maxay dareemi lahayd? Qofkay dareemi lahayd, maxay dareemi lahayd?
Maasha Allah, wallaahi boqortooyo waa ilaa dheeman waaye Daahir iyo kara abtiyo iyahay ay ku dirin adi waxaa
Oo gabar maarkin oo Naciimoy oo aan saaxiibanahay oo Ilaahay wax siiyaa waxay tiri anaa caawinaa gabadhaan maskiin waa aadayna kaaga xumaatay, ma fahanti?
Ilaahay khayr
Daahiro, gabadhaas hal mar faataxadii igu mara, odageeda shil gale oo gacan ilo.
Odagaada maxay dhintay?
Maya, magalow age gacanuu ka jabo, hooyadeedna wax sharciga wax haysay sugaysa. Waana gabadha mar walba, Daahiro, imbeesada lacagta kuugu soo diri jirta, maaragta Muno?
Waay, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Magaceeda ma jeclee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلهي ku barakeeyo, saa ugu naxariista Allah kugu naxariisto.
Saad ugu ixsaan fasha, Allah kugu ixsaan falo. Risqigaaga waasac Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay waxaad filayn ood ku faraxdaan Allah ku siiyo. Qof tacbaana oo xaalkeeda Ilahay ogaad caawis.
Ilaah ka aqbalo tuftaada, Ilaaha la jira abtiyo. Ane laba habeenaa arkaa igu tufta abtiyo, 8 bilood ma soo hurdin, bishii sagaalaadaa hurda abtiyo. Intaa madaxa iska xiira, tinta dhan iska xiir abtiyo, hurdadii iyo hogaadka intaa ka tagay, intaa uurka cunugaan lahaay eed markaa ku imaanaya oo 8 bil ahay. Faataxada igu tufta, Ilaaha kula jira abtiyo, Ilaaha kaa raali noqda adi, tuftaada Ilaaha la jiro. Laba habeenaa hurda, Ilaahay markhaati ah. Meeshaan iga wixisa idhahda intee jirta, Ilaaha ilo kaniini waa caba, fitamiin ee sharoobo waa caba, wax walbo waa ku hurdi waa, Ilaahay markhaati laakiin habeenka igu tufte laba habeen wallahi waa hurda, Ilaahay markhaati ka yaa. Ebelna barkinta xataa way idhibaysa, madax iska xiire, habeen imaal waa iska ooyin jira, ooyintii iyo walwalkii walbahaarkii walaaci dhan Ilaahay waa iga qaada abtiyo. Tuftaada Ilaaha karaale noqda, wallahi Ilaaha kula jira, Ilaaha ku doorta adi, Ilaaha kaaraale noqda abtiyo. Sidaa janna Allah ka dhigo. Dadka masaakiinta waa caabise, garab istaaga. Ilaahay waxaa kaaga barye maalinta la qaaban yaho, la khatan yahay oo qiyaamaha marka Ilaahay na geeyo carshiga Ilaahay inuu harsi Ilaahay kaaga dhigo, woona kaaga dhigi doonaa. Maanta madaxda iyo dadka maanta Ilaahay dhaqay iyo maanta dadka Ilaahay wax siiyey abtiyo, waa qalbi wanaagsantaa, waana ka deeqsinsantaa wallah, deeqsiyataa abtiyo, qof wanaagsan hataa wallahi. Maanta saa noo maamulaysid annagoo Afrika joogno, ummadda kale ma noo maamusho wallahi. Inta Ilaahay wax sii iyo madaxda iyo wax daryeel kuma haysano. Maanta ani waxaa ogaadaa maanta garabkiisoo istaagi lahayn inaa ani cunugeyga isku guuri lahayn, xaalad xun gali lahay, laakiin dhalmadeeda kaalin ka qaadatay, garab istaaga iyo muujisa. Ilaahay sidaa jannaha ka dhiga. Carabi, cajab, qabiilka, jilici, jareer, kulli way ku siman yihiin abtiyo. Qofka bini aadanka ma kala falanqaysid, mata ku hortid, way ku siman yihiin ummadaada Nabi Maxamed dhan, ummadda Nabi Maxamed way ku siman yihiin abtiyo. Intaasaa kugu jeclaa. Ilaahay madaxaada raajiye abtiyo, ilmaha Allah.
Haddana cunugay adiga faataxada ku maraya, faataxada ku tufayaa inuu Ilaahay ku irsaaqo, dadka hooya abalaahay kaga dhigo. Waxay la tahay caawo kale oo jimca soo gelaysa tufta aan ku tufno annagoo 2000 oo qofa inaysan meel cidlaa dhacayn. Dadkuna ha aaminaano qofka muslimka ah ee masaakiinta caawiya iyo kuwa dadku u shafeecay meeshooda fadhiyaba. Halkaa dad owliyaha fadhiya, owliye Ilaahay, 40-ka qof isu timaadana ducadooda waa la aqbalaa. Faatixa. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Muhammad. Khayr baraka ka qaada. Ilahay cunugan Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo, kii ku anfaca Allah kaaga dhigo. Mataqaanaa, marna waa lagugu caayaa ilmuhu, marna waa lagugu cooriyaa. Kii lagugu cooriya inta wax kuu barto, dalka iyo dadkii diinta anfaca Allah ka dhigo. Gabadhana Asma aan soo dhaweyna. Asma, hay ka soo bax muudka. Asma, muudka soo bax. Calaykum salaam waraxma.
Ardaar waa ku salaamay adi iyo dhammaan asxaabta meesha kula saaran. Adeer, habeen dhawadan kuu imid, inay xasuusateen kama aqaan.
Hadda furada maxaa laga xusanaa?
Walaalamaan kaamirada taleefonka waa iga hadlaysan yahay adeer, waa u sheegay habeen dhaweed kaan taleefonka Samsung samaacadda banaanka ka hadla hataa wuu iga
Maxaa rabtay? Maxaa u socotay?
Adeer, horta laba shay waa kuugu imid caawa. Habeenka dhow waxaan kuugu imid gabar baa iga xanuunsanan ku yiri oo biyo madaxa uga furayna 7 sana aan ku rafaadayo. Wax sheegaa tiri. Marka waxaan ku yiri, adeer, waxaa isiin kartay si mana iisoo tuurin lacagtii. Intay tiri waa kuusoo tuuraa, lambarka sheego, lacagtii ima isoo gaarin. Kow caan waxaa rabaa ii ducee, Ilaahay subxaana watacaala inuu gabadha ii caafiyo aniga laftigeyga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله عافي. بسم الله شافي، بسم الله عافي. إله ربي عنقه حنو قبل حنوس، إله عافي وشافي. Waayahay, mar aa kaamira furkata noo imow, saan u aragnay gabadha iyo dhibkeeda, saan u aragnay insha Allahu tacaala.
Adeer, taleefonka inshaa marka taleefon helo leh waa taleefonka waa iga hadlaysan.
Haye Markaas noo imow. Haye, waayahay, kiis degdega ha hadal, ha hadal qofka.
Wardaaro kiisaska intaan qabanin.
Markaa kuu sheegaa walaashay, luuqa wax ma kasoo qori kari, qaabka loo qoraa ku wareeraaye. Lambarkii isoo qoraa isoo qortee.
Waayahay. Injineer Maxamed, ka soo bax muudka.
Waa ka soo baxay adeer, waa ku salaamay. Saata ka war xaaladda?
Waa fiicana.
Adeer, waa fiicana, maasha Allah, khayr iyo barwaaqo. Dhowr jeer baan kusoo qabsaday, waa Ilaahay caawa ii suurtageliya, insha Allah caawan.
Maxaa u socotay?
Adeer, waxaan u socday, adeer, laba qodob waa kugu socday.
Kow.
Labada qodob aan kugu socday waxaa weeye meel anu waxaan ku dhashay la yidhaha Shilaabo oo Etoobiyaas dhexdeeda.
Waaya.
2017-dii waxaa soo galay magaalada Gaalkacyo.
Maxaa noogu socotay? Waxaa ugu socotay ii sheeg.
Waxaan ugu socday, adeerow, lacag daynaha igu go'day, waxaa laigu leeyahay lacag aan yarayn. Marka anaa shaqo ii raadisid, 5 sana waxaan ku dhex socda Hobyo iyo Gaalkacyo dhexdooda, Xamar shaqaba u raadsaday, anoo lacaga bixinayo, xoogaa hela, shaqooyin ku raadinayo, waa ku waayay. Adeerow, anaa meel madaxa ii gelisid ama deynta ayla bixisid ama aad meel madaxa ii gelisid, labadaas qodob baan kugu imid.
Deyntu waa meeqo? Deynta waa meeqo?
Adeerow, lacag 5000 laygu leeyahay igu go'day.
Yaa kugu leh 5000?
Nin injineer aan ahay, xoolo islaameed ugu go'ay weeye.
Yaa kugu leh?
Waxaa igu leh nin liya Cabdulqaadir Xasan Diiriye iyo niman aduu qalab dhisma, qalab niman tuuga iga rateen weeye oo gedigaas la aadeen.
Xaggee degan yihiin ee kuwa dadka lacagta kugu leh?